Xasan Sheekhaana soo amray. Xasan Sheekh Maxamuudow, markhaati ka ahaada.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaan idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey siyaasadda Soomaaliya. Qodobadaan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah kooxda Damujadiid ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo oo ku fashilmay cunaqabateynta saarnay Soomaaliya in laga qaado. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey xayiraada hubka ee saaran Soomaaliya ayaa ay sii kordhiyeen. Arrintaas ayaan falanqeyn iyo faahfaahin ku saabsan idiin haynaa. Sidoo kale waxaan isdul taagi doonaa isbarbardhig lagu sameynayo hanaankii maamul ee madaxweynihii hore ee ummadda Soomaaliyeed Farmaajo iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud, yaa wanaagsanaa? Qodobkaas iyana waan isdultaagi doonaa. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan goordhow. Ugu horeyn, haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Haddii aad u baahan tahay wararkii ugu dambeeyey caalamkana, waxaad nagala socon kartaa website-keenna oo ciwaankiisu yahay www.warqabadnews.com. Aan ku bilowno. Golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey ayaa ku adkaystay, sida la sheegay, arinta ku aadan xayiraada saaran Soomaaliya ee dhinaca hubka. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada New York waxa ay sanad dheeraad ah ku sii dareen cunaqabateynta hubka ee dalka Soomaaliya. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa isbeddel kooban ku sameeyey cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya, xilli dowladda federaalka ay isku dayeyso in dalka ay ka xoreyso kooxda Al-Shabaab oo hub badan ay u baahan tahay. Dhanka kale, golaha waxay isku raaceen qaraarka 2662 2022-ka oo hal sano oo dheeraad ah lagu kordhiyey cunaqabateynta hubka ee saaran dalka Soomaaliya. Ha yeeshee, waxa uu ku daray qodob ogolaanaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay hub heli karto. Qaraarkan ayaa muddadiisa waxay tahay ilaa 15-ka bisha Nofembar sanadka soo socda 2023-ka, waxaana haa ugu codeeyey 11 ka mid a 15-ka xubnood ee golaha loo dhan yahay ee ammaanka Qaramada Midoobay. Mana jirin dal diiday, waxaana ka maqnaa afar wadan oo kale ah Shiinaha, Gabon, Gaana iyo weliba Ruushka. Go-aanka wuxuu ahaa mid qaraarka go'aamiyey in dhammaan dalalka ay qaadaan tallaabooyin lagama maarmaanka u ah ka hortagga dhammaan hubka iyo weliba agabka militari ee la geeyo Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war kooban oo soo baxay. Marka laga reebo hubka ay ka faa'iideysanayaan hay-adaha amniga iyo weliba booliska Soomaaliya ee heer qaran iyo heer dowlad goboleed, kuwaas oo qaraarka waxa uu saameynin, ayaa la yidhi. Islamarkaana waxaa lagu sheegay in golaha ammaanka ay u muuqanayaan mid Soomaaliya ay u ogolaanaynin in hub xoog leh ay kula dagaalamaan argagixisada Al-Shabaab ay soo iibsadaan. Cunaqabateynta Soomaaliya saaran ayaa sidoo kale saameyneynin Qaramada Midoobay, howlgalka ATMIS iyo weliba hay-adaha kale ee caalamiga ah ee ka howlgala Soomaaliya, kuwaas oo hubka ay doonaan iyagana soo iibsan kara. Waxaana sidoo kale qaraarkan aanu saameyn doonin ururada iyo weliba dalalka tababarka ciidanka siiya Soomaaliya oo ay ku jiraan Midowda Yurub, Turkiga, Maraykanka, Ingiriiska iyo weliba dal ama urur kasta oo heshiis isfahan militari ah kala dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba tallaabadan ayaa dadka qaar ay ku tilmaamayaan in Damujadiid ay haadaan kale sii gelinayaan dalka. Dhinaca kale, waxa aanu falanqeynta ku eegeynaa isbarbardhig lagu sameynayo Farmaajo iyo weliba Xasan Sheikh, yaa wanaagsanaa habmaamulka dowladnimada? Kusoo dhawaada.
Horta intii uu talada hayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidullah, Soomaalidu runtii way is aamintay. Aaminaaddii baa usoo noqotay in ay Soomaalida oo dhani runtii ay waddanka aaminto, dowladda ay aaminto, ay rajadii wax la odhanaya ummadda Soomaalida soo noqoto. Haddii aad eegto xagga amniga, caawada aan kula hadlayo safaaraddii Maraykanka Muqdisho ma joogto. Amni darre aan caadi ahayn baa runtii laga dareemayaa waddankii. Cabsi cabsi wax la dhahaa ka jira. Safaaradihii xalana ku urursanaan jiray hadda ama Jabuuti bay tegeen ama Nairobi iyay degeen oo hadda xaggaasay ku shaqeeyaan. Hay-adihii runtii ee waddanka ka hirgelay oo dhanna sidaasi leeg weeyi. Teeda kale, intii uu talada joogay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, 45 qarax baa ka dhacay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waa 5 sano gudaheega.
Hadda 6-daa bilooduu joogo Xasan Sheekh Maxamuudna ilaa 45 bay socotaa, 6 biloodna hadda talada waa joogaa. Waxay ku tusaysaa runtii nasiib darrada ina qabsatay markii taladani ay timiday, nimankaasoo markaa wax mashruuc siyaasadeeda aan aaminsanayn, sidaan hadalka ugu celceliyeen ee runtii u sheega goor walbana, niman ka aaminsan weeye qabiil wixii qaran la odhanayay, mugdina dharaar mooday, ummaddii Soomaaliyeedna runtii godmadow ku sii wada. Mashaariicdii uu qabtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddii wax yaran kaa dabageeyo, dhowr bay ahaayeen, laakiin ta ugu weynayda waxay ahayd arrintaa deyn cafinta, iyadoo shilinkii Soomaaliga la rabay in laga dhiga history, lacag la isticmaali jiray ee waddan Soomaaliya la yidhaaha uu isticmaali jiray in laga dhigo. Nimankii runtii gunta u xidhay ee yidhi IMF ta, World Bank, Paris Club intay ku noqdeen dhahay waxa weeye Beyle Jamaal, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Cabdi Saciid, bal dib noogu eega arrintaasi. Markaa deyn cafintu halka ay gaadhay iyo halka waxay yimaadeen cid walba way ka dharagsan tahay. Hawsha inta badan ninkii qabtayna waa la ogaa, wuxuuna ahaa runtii madaxweynihii hadda taladu ka dhammaatay ee ka tegi jiray talada, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xaafidullah. Ciidanka haddii aad ogaatana waad og tahay halka uu soo gaadhsiiyey, waayo ciidan waxa weeye qaran, qarankuna wuxuu u baahan yahay ciidan integrity, sovereignty-ga, calanka buluugga ah waxa daafacaya ciidan taya leh, ciidan dhisan, ciidan runtii ciidda aaminsan oo qabiil aan aaminsanayn oo qaranka u shaqeeya oo hooyadii aabbuhu ku seexdaan. Ciidankaasuu fahmay inuu xoojiyo. Soomaaliduna way ka dharagsantahay NSA halkaa SNA halkay maanta joogto iyo waxay ahaan jirtay. 5,000 ee hadda lagu faanayey, waad ogeedeen hadalladii uu Xasan Sheekh Maxamuud odhan jiray markii uu tartanka iyo loolanka siyaasadeed ku jiray inuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidullah runtii uu ka dhigi jiray tuka cambaarle, shaqada uu qabtana mugdi uu ka dhigi jiray, laakiin Soomaaliya ay ka wada dharagsanayd. Marka nasiib darada ina haysatay taa waaye. Caawada aan kula hadlaya Muqdisho safe maaha, safaaradina ma joogto. Safaaraddii u dambeysay Maraykanku waa tegtay, ninkii u dambeeyey safiirka ahaa ee hadda Maraykanka u joogay Muqdisho waa baxay, Nairobi buu hadda ku shaqeeyaa. Gorgorigori adiga laftaaduna waad og tahay. Marka dowladdani runtii aniga markaan sidaa u eego, dowlad ilaa December 2022-ka gaadhaysa ilama eeka, waayo amni darre xoog leh ayaa ku soo waajahan. Miisaaniyaddii ay ku shaqayn jireenna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidullah ayaa u dhigay, taasina waxay dhammaanaysaa November dhammaadkeega. Marka hadda wax dakhliga runtii hayaani ma jirto, financial issuesna wuu haystaa, dhibaato dhaqaalena wuu haystaa, aamin darro ay international communitygana ay kala baxday runtii meesha way taallaa. IMF t cid hadal haysa male, mashruucii deyn afinta faraha laga qaaday, World Bank wixii ay ku gargaari jireen hadda dib iyo gadaal bay u dhigeen. Marka nasiib darada ina haysata waay.
No. I'm just listening. And I think waxaan u malaynayaa, I have to apologize because Mr. Awdal waddankuu ka hadlayay iyo waddanka aniga aan joogo waa completely different thing ayuu ka hadlayay. Secondly, it's completely untrue that I was last Thursday Xalane aan joogay, safiirka Maraykanka, kan Talyaaniga, Scandinavianka, everybody is working from there. I don't know where he get information from. And second things, deyn cafinta, come on. I traveled to Washington, Paris, Brussels with Hassan Ali Khaire. The man who made everything possible, Hassan Ali Khaire ayuu ahaa oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Of course, madaxweynuhu la shaqeynaya, laakiin madaxweynaha he never get involved. Wasaaradda maaliyadda, they never get involved. I don't know where the gentleman is getting from. And secondly, for security things, well, what time is it? It's one, actually 1:13. Waxaan dhihi lahaa 1:13 hadda la maraya xiliyadan oo kale. Waddanka problem ka jira, yeah. You know the reason why we having issue? Because there's a war going on waddanka ka socda. And secondly, let me ask him straight away. Last 5 years, dowladda maxay samaysay? Dowladdii hore oo maaragtay 2 years extension oo boob ah in lagu darto la rabay oo dhibaato waddanka la gelin lahaa, dagaal sokeeye la gelin lahaa, nothing. So when the gentleman mentions about safaaradii waa kala tageen, nonsense. I was there last week. Safaarada dhan way shaqaynayeen. I was actually Italian embassy in Mogadishu. The ambassador was there. All the safaarada kale way joogeen. Marka tan ha ku noqdoba, ha ku noqdo. I was with Washington with him, Xasan Cali Khayre, 2018 and 2019 waxaan la joogay Brussels iyo Paris aan u raacay. I was no economist. I was with the prime minister as advisor at the time. Laakiin waa garan waaye meesha oo Farmaajo uu deyn cafin uu kaga shaqeeyey. Maybe we're talking about completely different Farmaajo. Aniga I'm not denying Farmaajo waddankan wuxuu qabtay is remarkable. We cannot deny. Laakiin to be so dishonest and to say that waddankii gacantuu ka baxay, Qabiil reer baa qabsaday intay ka dhacaysaa. Of course, issue waa jira, qarax baa ayaan dhacay, and to compare your body count oo qarax ma qaraxii 2017 ugu weynaa taariikhda Soomaaliya ka dhacay ma Farmaajo dusha ka saarayna? No, we're not going to blame him. It's nothing to do with Farmaajo. Waa situation dhacay waaye, and we cannot blame, we cannot head count. Head counting waxay ku tusaysaa in aad siinaysid comfort, inaad siinaysid dadka waxaa samaynaya. So I find it nonsense to say that 45 qaraxa dhacday, haddana 1 milyan, xataa 10 milyan qarax hadday dhacdo, madaxweynaha ma responsible ka ah? No, is the whole country are responsible. We have to have a collective responsibility. Marka mudanaha waxaan ka codsanaya, ani magaaladiina waa jooga, waa ku noolahay. I've been here last 4 years and I know how the things work here. Bal ha ku laabta dhankaas usaan leeyahay in qabiila qabsaday inta iyo aniga ninka villada fadhiyo isku qabiilna ma nihin. I'm not defending, but I'm telling you, Farmaajo has done a very good job, laakiin deen cafin.
Aanay kalifay madaxweynuhu san wadognahay horta safaro badan buu galaa. Madaxweyne markuu safaro badan galayana wuxuu tagaa wadamo shisheeye. Waxaa jirtana marka haylka dowladnimo la eegayo wasaaraddii arrimaha dibadda shaqadana heshiis kasta madaxweynuhu galo cid baa ayay tahay ayaa wixii saaran oo fulinaysa. Marka madaxweynuhu isagu maadaamuu isagu safaradii gelay uu socdaynu aragno, badankana lama arko isagoo wasiir arrimo dibadeed wata ama aanay wasaaradihii korba heshiisyada u gelayo wasaaradihii ku shaqada lahatiyo la socdaan. Midda labaad, waxaa dhacday hadda ka hor maalmo dhexdeed mar bay bilaabeen inay ka warbixiyaan safarada madaxweynaha iyo siday wax u socdaan. Maalinkii aanay arrinkii Masar dabadeed ma hayno xitaa afhayeenkii xukuumadda intuu soo dadka soo hor istaago su'aala la weydiinayo oo jawaabaya. Taas waa mid. Midda labaadeen rab jecelahay inaan ku weydiiyana waxay tahay arrimahan aanay ciidanka marka laga hadlayo, waxaa jirtay video la soo leak gareeyey oo shalay toole soo baxay oo baraha bulshada aad ugu baahay, kaasuu madaxweynuhu raaligelin uu siinayey yani dalka Eritrea. Taas yani miyayna ka wacnayn ciddii maxaa yeelay moraalkeeda lagu ciyaaray ee ciidankeedii iyo maxaa yeelay iyo wixii qaranka uu lahaa ee ahayd lama taabtaanka uu isagu ku soo ololeeyey? Xaguu ka raaligelin lahaa shacabka inuu fiiriyo si qarsoodiya loogu diro oon dadkana lala wadaagin Eritrea lagu raaligeliyo? Taasina maynan khalad ahayn ama maynan dowladnimada dhaawac ku ahayn? Tan kale ah tan kale ku saabsan aan dhamaystisaad.
Aan aragno inuu arko uma baahneen, waayo dowladdu waxay leedahay sir bay leedahay. Sirta dowladeedna qasab maaha qof walba inuu ogaado waxay wax marhayaan, laakiin muhiimadda Ingilishka waxay ku mahmaahaan "end justifies the mean". Wixii madaxweynihii brobagandada ka fidinahayay ciidamadiisa oo dhahayay war aan la hubin way dhammaadeen. Maanta asaga baa wejigabax la kulmay, ayagoo la tababaray meel joogo qurux badan buu u tegey. Marka taas marka waxaa credit kule dowladdii hore. Marka madaxweynuhu waxay ahayd inuu dowladdii horena u mahad celiyo, raaligelinna uu siiyo waalidiintii iyo dadkii Soomaaliyeed oo meel public ah uu beenta kaga sheegay. Marka haddii laakiin ay concernka uu yahay Farmaajo iyo wasaaradda gaashaandhigga markay ciidamada qoraysay, maxaa aniga oo soola ah li'ii soo wici waayo oo li'iigu sheegi waayo? Dee taas wax hadda caqliga galaysa maaha. Teeda kale, dowlad 5 sano waddanka xukumaysay waxay soo qabatay qofka hadda yidhaahda intaan ku soo koobahayaa haddee wuu daalahayaa, waayo dee wax badan baa la soo qabtay. Laakiin waxyaalaha ugu muhiimsan oo isleeyahay waxa weeye, qodobka kaloo raba inaan commentiga ka bixiyo waxa weeye, markuu dhahayey lacag ayaa la soo siiyey oo 8 billion baa 8 million iyo 800 whatever ay ahayd, maxaa keenay in laga jaro markaas mushaarkii laga jaro wasiirada ay qaadan jireen, 20% laga jaro? Waa hadday ilaa lacag badan ka soo xarootay, ma ogtahay? Waxay maxaa looga jaray wasiirada? Maxaa lacagta looga jaray shaqaalaha rayidka oon ognahay inay lacag yar qaadan jireen? Maxaa 5% looga jaray? Maxaa guddiga musuq maasuqa loo kala diray? Maxaa la taliyaashii dhaqaalaha oo khibrada ahaa loo kala diray oo la rabay dhanka economicska? Horta qofka waxa uu leeyahay iyo actionka waa inay iswaafaqaan. Marka maxaa loo kala diray? Teeda kale, maxay tahay faragelintan saa'idka ah oo waddanka ku soo badanayso? Waan ognahay Imaaraadku ciidamo mercenaries ah ayay gobolka Bari ku lahaayeen, hadda way u soo wada guureen. Kuwo kalaan maqlaynaa in laga qorhayo.
Soo gabagabay, Yuusufow.
May, waa soo gabagabaynayaa. Macnaha marka Haddii marka Cabdinaasir hadda uu soo laabtaan filaya, marka haddii uu Cabdinaasir uu dowladda u shaqeeyo oo on behalf of the federal government uu ku hadlayo
Laakiin waxyaalaha aad kula yaabay waxaa horta ma jiro madaxweyne oo apology dhiibay. He doesn't have to apologize anything at all. Markuu oppositionka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka xaqu u lahaa, waayo ciidamada 2 sano ayaa tin iyo cirib meel dhigaana la ahaa. Aniga familkaygaa ku jira, so I'm not just average guy oo waddada iska maraya oo Muqdisho iska jooga iska hadlaya maaha. That's one thing. Aniga maanta ciidan Xasan Sheekh hadduu qaado oo oppositionkana asoo madaxweyne ah Imaaraadka uu geeyo oo meelay mareen la waayo, waxaan leeyahay ciidankii ma baddaa lagu shubay? Ciidankii ma la gatay? Ma dagaal Yemen ka qayb galeen? Xaqaan u leeyahay because we've never seen anything like this before. Tan kale, dadku waxay ku mashquuleen ciidan sir. What sir? Ciidamadan oo special forceska oo Sparta iyo lagu tababarayay iyo magaalooyin oo u dhow Ankara lagu tababarayay, we see them every day on a Twitter tababarkooda, iyagoo diyaarada ka soo booda, iyagoo baraf ku tababaranayo. Marka aniga saa hore kugu sheegay, Gregory, I don't waste my time qof oo Starbucks fadhiyo oo opinionated ah. I don't do those opinionated people. Waxaan ku hayaa madaxweynaha safarada uu dibadda u aaday wax danta Soomaaliya ku jirta u aaday. Madaxweynaha meel uu apology ka dhiibo male. He doesn't have to apologize. When it comes to international diplomacy, of course, markuu oppositionka ahaa run uu sheegay oo madaxweyne wuxuu yidhi ciidankeeni manolhimis waa dhinteen, intay ka dhaceen, ma la gatay? Xaq uu leeyahay because haddii oo dowladdii hore ay tusi lahayd ciidankeena loo tegi lahaa within days. Markuu madaxweynaha noqday iyadoo ii tahay ayuu duulay asaga iyo three staff. Waxaan aragnay markii ugu horreysay after 2 years, waxaan aragnay dhalinyaro Soomaali oo nool. Aniga from day one familkeyga dadka markaan la xiriiray ay aan ismaqalnay, waxay ii sheegeen annaga weligeena dagaal Tigray ama gelinay dheheen. Ciidan badana meesha ku dhintay, waxay u dhinteen qaarkood daawo la'aan, waxay u dhinteen heat stroke, qaarkood shilay galeen, laakiin ma jirin qof dagaal gale, waayo wax been looga sheegaa ma jirin. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh dee sheekada TikTok oo shalay imaantii waxaas, it doesn't work in international diplomacy. Xaqu u lahaa xilligaas haddana inuu yidhahdo thank you, waayo ogow hadda Ruushka ninka wasiirkooda arrimaha dibadda iyo Biden iyo haddii cadowgu isku ah iyo kulli meeshay wada joogeen. When it comes to international diplomacy, waa la hadlaa. Inuu u taangareeyo ninkan uu thank you u yidhahdo wax fiican ay sababtoo ciidankaas under the circumstances uu ku hayay waddanka Soomaaliya. Dadka u malaynaya in ay nacab u abuurayaan waa dadka dhahaya madaxweynaha nacab. Madaxweynaha waa personal waay, berriyu ka dega waddankan boqortooye ma ahan. Marka waxyaala qaarkood yaa la isku qasin, emotionka ha la yareeyo. Waddanka annagaa joognaa, annagaa naqaanaa. Dowlad maa u shaqaysaa, lacag maa qaata, waxaasoo kale TikTok la aada meeshan very serious. Anis reason usoo galay Gregory waay I need to be challenged. Qofka challenge ha i weydiyo, ha keeno. Laakiin caawa waxaan maqlay, aan kusoo gabagabaynay, two things aan aad ula yaabay: deen cafintii iyo arrimihii dhaqaalaha oo laga hadlay. The gentlemankii ugu dambeeyey, magaciisa ma aqaan, wuxuu yidhi dadkii dhaqaalaha la kala buriyey. Wow, dadka la keenay maxay yihiin? Hadda waxaa la keenay dhalinyaro kan ugu weyn 40 sano aan garin oo todoba ka mid ah PhD ha la keenay oo inta ka shaqeyn. Raggii kale expertise ahaan, laakiin hoteelo oo Washington, Germany iyo Yurub ay ka shaqaynayeen. Hal sano hal mar ay imaanayeen waddanka. Markay imaaneen expertisigooda meesha laga qaadanaya, niman caddaan ah oo dilaalo ah waaweyn oo millions ku qaadanaya jooga. Marka walaalayaal, waxyaalaha aanan ka warqabin oo emotionka laska soo qabsanayo aan la ogeyn ha la iska dhaafo. Madaxweynaha waddanka waxaa ka ah Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaal aan la iclaamin 5 years ayaa maaragtay hadda la iclaamiyey oo waddankii situation uu galay. Of course it's obvious in security-ga ay dramatic ay noqonayso, laakiin haddii caawa aan dhegaysto oo aan la shakaysanin dhahayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mas'uul ka ahaa in oo maaragtay qarxyo ayna dhicin, Xasan Sheekh hadda mas'uul ka dhicin qarxyo dhacaan, that's nonsense. Ma idin dhihi kara aan ku celiyay marka 2017 14 of October Maxamed Cabdullahi Farmaajo mas'uulka? No, it's no. So Xasan uu noqon karta marka mise head count aan samayna waxaan mise qofada ku dhimata. No, we can't do that. That's not smart way of doing the things. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa oo aan leeyahay waddanka haddii banaanka aad ka joogtid, imaaw, adiga arag wax lagaaga sheekeeyey ama dad oo social mediaha ku jira soo gala. Aan secondly, qofka waddankiisii dowladda isdifaacanayo ma lacagaa lagu siiyaa? Dadka intay ku noolaayeen? Xasan Sheekh hortiis miyaa nooleen? Maya. Shalayaan dhalanay. Farmaajo kor ma nooleen? Maya. Inteen wax ku soo barnay, inteen ku soo ceeshnay, inteen guryo kule, inteen carruur ku leenahay? Qofka intuu soo galay heblo waxaad ii weydiisaa, maxaa la yidhahdaa, dowladda maa u shaqaysaa, misheer maa qaata? What nonsense! Qofka noloshiisa ku mashquulin, subjectiga aad ku mashquulinsa ha noqoto dowladda iyo maxay qabatay. Teeda kale, you don't have to be a capacity inaad dowladda u shaqaysid inaad u answer garaysid, sababtoo ah waddankaaga waaye, dowladdaada waaye, you have to defend qaladkeena waa inay sheegtaa. Gregory, yesterday, maanta waxaan soo bandhigay 80 million ay isku haystaan wasaaradihii dowladda.
Marka taas ma dowlad difaacad ba? Maya, in lasoo iftiimiyo. Daraad waxaan ka hadlayna, adigu waa nagala hadlaysay in corruption weyn ka jiro, viisooyinkii dadka lagu dhibaateeyey awal ay ahaan jirtay $100 ilaa $50 ay ahaan jirtay, laakiin hadda 1000 ay gaarayso. Dowladda waa inay wax ka qabataa. Jaadkina waa imaanaya, dowladdan ku taageerayna. No, dadkaas ma fahansan, laakiin dad oo the cult personality oo Kim Jong Un samaysay, I don't have a time to deal with them. I need sophisticated people oo challenge samayn kara. Haddii kale waxay noqonaysaa waste of time ay noqonaysaa. Waa mahadsantiin.
Guud ahaana qodobkaas falanqaynta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Daawadayaal, wararka Soomaalida iyo xogaha qarsoon waxaad nagala socoteen channelka Warqabad News. Haddaad u baahan tahay wararkii ugu dambeeyey siyaasadda Soomaaliya iyo weliba waxyaabaha kale ee caalamkaba, waxaad kala socon kartaa website-ka ciwaankiisu yahay www.warqabadnews.com. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonna, daawadayaal, saaxiibayaal, jimco wanaagsan.